Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu si kooban ugu eegi doonaa ama aan ugu dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabinaysaa in aan idhaahdo Somaliland aqoonsiga ay aqoonsadeen kadib loo soo rari doono dad Falastiiniyiina. Bal dadkaasaan eegi doonaa waxa ay yihiin. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Arrintan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay soo baxaysay ee Falastiiniyiintii la dagaalamaysay Xamaas baa lasoo gurayaa laleeyahay, maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaynu ogsoonnahay, Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee la haysto, mashaqo aada culus yaa ka taagan.
Ko.
Waa tii yacni bila ka hor heshiis wax la yidhaahdo la gaadhay wejigiis Haa, wejigiisii koobaad maxaan ku idhaha dagaalka Gaza yacni lagu soo afjarayay.
joojintii.
Muddo ayaa lasoo rafanayey oo hawshu ay ahayd mid aad iyo aad u qariban oo dhinacyada yacni ay ismari la'aayeen oo dooda ay taagnaayeen. Waxaa adkaatay wejigii labaad in loo gudbo, maxaan ku idhahdaa, wadahadalka ciidamada. Marka Israa'iil waxaa jira meelo yacni ama kala badh marinka Gaza inay weli iyagu joogaan iyo taageerayaashoodii reer Falastiin. Qorshuhuna wuxuu ahaa wejiga labaad yani inay kaga baxaan. Adiga wejigii labaad si loogu gudbo, waxaa hadda bilowday dhaqdhaqaaqiyo si deg dega ama xawliya yacni ku socda oo la doonaya in wejiga labaad loogu gudbo. Hal askari oo Israa'iiliya meydkiisa yaa ku maqan Xamaas. Weli hal askari oo Israa'iiliya yaa Xamaas ku maqan. Israa'iil kaasay marka yani ilaa la keeno wejiga labaad looma gudbiyey lahaay oo inay meesha sii joogaan bay rabaan oo duqeynta sii wadaan. Laakiin waxaad moodaa hadda culays ka yimid dhinaca Maraykanka in uu cadaadis xoog leh uu saarayo si loogu gudbo wejigii labaad. Waxaa yimid Bariga Dhexe wakiilkii Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff nin la yidhaahdo, iyo igaarka uu u yahay sodoga miyaa mise seedibu u yahay horta?
Sodog buu yahay sida la sheego.
Jared Kushner. Labadaasaa yimid maalin ka hor meesha la yidhaahdo Tel Aviv. Dabcan waxay wadahadal la yeesheen hoggaanka Israa'iiliyiinta. Waxaa la isla qaatay marka wejigii labaad inuu bilowdo. Wejiga labaad bilowgiisuna wuxuu qeyb ka yahay bixitaanka ciidanka Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza oo meelaha yellow lineka la yidhaahdo ee ay ku sugan yihiin inay ka dhaqaaqaan. Haddaba markii warkaas soo baxay, walaac baa soo kordhay. Waxaa jira kumanaan Falastiiniyiin ah oo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo Israa'iiliyiintu ay tababareen oo ka barbar dagaalamaya Israa'iiliyiinta, wax badanna u suurageliyey, guulo badanna yacni ay ku gaadheen. Ilaa saddex afar meelood bay marka ayay ku kala sugnaayeen maleeshiyaadkaasi. Khan Yunis qaar baa ku sugan, Rafax qaar baa ku sugan, dhinacan iyo Shujaaciya ama maxaan ku idhaahdaa to yacni xaafadda la yidhahdo Ridwaan iyo Shujaaciye iyagana qeyb baa ku sugan. Maleeshiyaadkii dee Israa'iiliyiintu mana kaxaysan karaan, meel lagu sii daayana ma jirto.
Waa maleeshiyaad marka waxaan.
Waa maleeshiyaad hubaysan oo Israa'iiliyiintu ay hubeeyeen oo kumanaan ah oo meelo kala duwan ka jooga Laha Falastiiniyiin caadi oo mid waa la dilay hogaamiyahoodii, waxaa la dhihi jiray Shabaab, Abu Shabaab.
Laakiin Falastiiniyiina. Kii Shabaabkii.
Waa kii lagu maarata lagu baxay. Ciidankiisii baa jooga iyo kuwo kale oo hogaamiyayaal ah oo iyaguna ciidamo leh. Nimankan marka laguma sii dhexdayn kara bulshadii Falastiin oo bulshadii baa dilaysa intaan la gaadhinba kooxihii wax iska caabinta.
Bulshada diiranaysa.
Bulshada diiranaysa iyaga iyo reerahooda, lamana yaqaana intooda badan oo marka ay howlgelayaan ama ciidamada Israa'iiliinta la joogaan waxaa waaye waxay qaataan bahalkii mask iyo waxbay xidhaan. Okay, walaaca marka soo baxay, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay Israa'iil ka wada hadleen.
Maxay ka wada hadlay?
Maleeshiyadan. Sababtoo ah Israa'iil ka iyaga maxaan ku idhahda la jira iyo kaka jira waa isugu mid.
War Somaliland waxa
Kii Falastiin yahay meesha baneeya iyaga nifaas buu u yahay oo dadkii baa kala yaraanaya.
Markay wada hadleen marka maxay yidhaheen?
Sida xogta marka uu ku baahiyey sargaal ka tirsan hay-adda Musaad oo uu soo xigtay yacni wargeyska ama maxaan ku idhahdaa Majalada la yidhaahdo Makor Rishon.
Majalada.
Makor Rishon, qof kasta uu ka fiirin karaa. Makor Rishon oo soo xigatay sargaal Musaad ka tirsan. Makor Rishonna waxa waaye waa majaladaha ka agdhow ama warbaahinta ka agdhow sirdoonka iyo hay-adahaasi la shaqaysaa.
Waana Israa'iil baa laga leeyahay.
Israa'iil baa laga, Qudus bay ka soo baxdaa. Waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan hay-adda Musaad uu u xaqiijiyey in maleeshiyaadkii Carabta ahaa ee reer Falastiin ee ka barbar dagaalamayay ciidamada Israa'iil ay Somaliland ogolaatay in, maxaan ku idhaahdaa, ayto la geeyo dhulkooda.
Xaggee la geey?
Waxaa la geenayaa Hargeysa iyo Burco. Burcana maanta mudaharaad baaba ka socday lagu diidaya Israa'iil.
Waraade, waa foosta caadi oo lagu soo riicaye.
Haahe, warkani yacni ma aha mid ay hal kooxi baahisay. Warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo ta Carbeed oo dhan baa baahinaya.
oo dhan baa baahinaya.
Telefishinka 12aad ee Israa'iil isaguna sidoo kale waxa uu sheegay si wejiga labaad loogu gudbo loona helo nolol yacni ay ku noolaadaan taageerayaasha Israa'iil, in Israa'iil Somaliland ay kala hadashay in maleeshiyaadkii yacni loo soo gudbiyo dhulkooda.
la keeno, War Somaliland aqoonsi bay rabtay, ma in dad lagu soo daabulay rabtay?
Israa'iil maxay ku bixisay aqoonsiga? Waa inaad adigu isweydiisaa.
Dee waxay ku bixisay
Maxaa ka soo gelaya Somaliland?
Waxaa kasoo galaya Soomaaliya ku xumaynaysaa.
Maya, Israa'iil laba danood bay leedahay. Hadday u suura gasho dadka oo dhan inay soo rarto. Awal hore waxaynu ka hadli jiray oo warbaahintu ay soo hadal qaadaysay, sooma ahayn, yacni dadka Qaze ee shacabka eh caadiga ee meelay ku noolaadaan yacni in loo raadiyo oo Somaliland baa loo rarayaa, soo lama lahayn? Tii waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa kun dhowr kun oo maleeshiyaada.
Caloosha
yacni wax badan ma aha. Waa wax 5,000, 6,000, 4,000 meelahaas.
5,000 way badan tahay.
Haa, iyagu siday u arkaan maya, iyagu sida ay yani ku doodayaan waa Israa'iiliyiintu, dadkii badnaa laydinma keenaye, in yar oo maxaan ku idhaha maleeshiyaada oo dhowr xabaahan idiin soo qaadayna.
Kun xataa ma ogoli, hal xabo. Way waalan yihiin, way iska Shacabka Somaliland waxa ma ogola.
Waxaa ku sugan hadda yani Somaliland ilaa laba wafdi oo kala duwan oo Somaliland.
Ma madaxweyne Cirro la socday?
Maya, waa kuwo laba wafdi oo kala duwan. Qayb waa qayb, maxaan ku idhaha, waxaa lagu sheegay wafdiga aqoon-yahanka iyo, maxaan ku idhahdaa, wafdi yani aqoon-yahano iyo indheergarad iyo yani dad oo reer Somaliland ah waa ku sugan yihiin.
oo Soomaali ah Maxay ka yimideen?
Meesha doonaan bay ka yimaadeen. Iyaga la weydiinaya meeshay ka yimaadeen, laakiin waxay ku sugan yihiin Israa'iil.
Ha, macnaha Israa'iil bay jiraan.
Israa'iil bay ku sugan yihiin oo joogaan.
Ya, Somaliland bay joogaan inaad fahmi.
Soomaaliya garan ma Israa'iil bay joogaan baa ku yidhi. Qayb waa qaybtaa.
Waa
Qaybna waa qayb, maxaan ku idhahdaa, dowladda ka socota oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo dhowr ah oo, maxaan ku idhahdaa, to yacni yaa maarata yaa ka mid a.
Wasiirka arrimaha dibadda
Dabcan inuu isagu hadda hogaaminaynin baa laga yaabaa, laakiin waa mas-uuliyiin dowladda Somaliland ka socda, iyaguna waa Iyaguna waa joogaan.
iyaguna joogaan.
Qolada marka lagala hadlay waa qolada mas-uuliyiinta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo adigu, maxaan ku idhahdaa, arrimahan ku lug leh arrimahan ku lug leh yacni yaa lagala hadlay.
War kuwaas waxaa ma xukumaan cirka
Israa'iil iyadu masaalixdeeday wadataa, Somalilandna masaalixdeeday wadataa. Somaliland masaalixdeedii Somaliland masaalixdeedii way gaadhay oo waa la aqoonsaday, Israa'iil waa aqoonsatay.
Jaamac, war waxaan
Masaalixdii Israa'iil baa la rabaa marka iyadana in la helo.
Masaalix Israa'iil waxa la yidhaaho Somaliland yaallaa ma jiro.
Hay.
Saldhig iyo waxbay sheeganaysa, saldhiggii ha laga wada hadlo.
Saldhigana waa laga wada hadlayaa, dadkana waa laga wada hadlayaa. Wax walbana yacni Israa'iil bilaash uma ayna aqoonsanin Somaliland.
Dan bay wadataa.
Dan bay wadataa, ujeeday leedahay. Haddayna dan wadanin oo maanta duruuf ayna dabada ka wadin, yani 34kii sane hore maxay u aqoonsan weyd? Waayo, maxaa ka hortaagnaa?
34kaaba Duruuftu way haysteen.
Ma haysanin.
Kol bayna duruufaysan Israa'iil.
Maya, maya. Maanta meesha Israa'iil waxay u dagaalamaysaa maanta jiritaan. Israa'iil 2 sano ma sii jiri doontaa yaa maanta laysku hayaa. Haddaadan xogta dhibliga ah ee ka jirta Bariga Dhexe yani la soconin, xaqiiqdu waxay tahay Israa'iil yani maanta waxay u dagaalamaysaa, u xarbiyeysaa inay jirto oo iyadu ay noqoto mid yani Haa, ka badbaado.
Marka jiritaankeedu ma Somaliland ku xidhan yahay? Oo ay dad Caraba keento.
Maya, inay saldhigna ka dhigato, dadna ay keento oo, maxaan ku idhahdaa, xidhiirka uu sii baaho oo halkaa laga difaaco Israa'iil. Yacni meesha halista ugu badan ay kaga imaanayso waa Baddan Cas, sida ay u aragto.
Iyo Yamantan iyo xaggan.
Oo quudka haddii laga gooyo yacni waa khatar. Maanta waxaa weeye malaayiin Israa'iiliyiin ah waxay kusoo dhaceen banaanka oo ka shaqayn jiray dekedaha iyo warshadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, xarumaha waaweyn ee dalxiiska iyo wixii oo dhan waa la isu dacareeyey.
Dadkii qaarna hoteelay jiifaan, qaarna teendhooyin iyo sida Falastiiniyiinta ku hoydaan.
Jaamacow, Jaamacow.
Soomaalida garan. Haddii marka dhibaatadani ay sii socoto, Haddii dhibaatadani ay sii socoto, yacni jiritaankii iyaga dhexdooda vulkaana ka qarxayaa.
Ruuxa wax iga daran baa jire.
Soomaalida garan. Si marka looga hortago, waa in goobo fogfogna laga dagaalamo. Maxaan ku idhaahdaa, culaysyada gudaha ana wax lagu maarayn karo ay meesha ka soo baxdaa.
Falastiin, walaadha, Israa'iisha. Israa'iishan iyadu
Dadkan marka u dagaalamayay Israa'iiliyiinta ee garab taagnaa ee hiil iyo hooba yani naftooda u huray, yacni haddii aan noloshooda la badbaadinin ee dadka lagu sii dhex daayo, cid dambe oo maxaan ku idhahdaa aaminaysa ma jiraan.
Maxaa iyaga ka gala noloshooda?
Carabtuna waa qabaa'il oo hanaan qabaa'il marka qabiilkii hadda ka dambe yani aamini lahaa nimankan yaan la helaynin. Haddii kuwan laakiin la badbaadiyo oo meel la geeyo oo maxaan ku idhahdaa haa, wax dadka loo sheegaa meesha yani yaalla.
Weliba dadka waxbay sii haysan kartaa. Arrinta calanka shalay mar baan soo hadal qaadnay. Maxaa iyadana ka socda baraha bulshada?
Ma arrintaasi waa olole.
Haye.
Waa olole yani ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, dad figures ah ama dadkan maaragtay yani dhaqdhaqaaqayaasha la yidhaahdo ama activistayaasha la yidhaahdo iyo wariyayaal ayaa wada. Wax sii buuran ma aha, laakiin wax sii buuran yani iyagu waxay leeyihiin waa in laba shayba Somaliland ay ka guurto.
Maxay leeyihiin?
Kow, calanka tawxiidka wata waa in laga guuro totally-ba, waa in laga guuro oo meesha laga saaro.
Maxaa ka haye. Annaga waxay noo aqoonsanayna calanka, annaga waxyaalahan fargashanaa.
Bal taa iyaga u taalla, annaga waxba nagama gelin.
Ha.
Iyo midda kaloo ah magaca Somaliland isna waa in laga bedelaa.
Waxgalaad.
Yani labadaas wax haddii aad labadan sii haysataan, yani dabcan waxaa weeye dee adduunku idinma soo istaagayo. Marka calan la fahmi karo laa ilaaha ila allahu ayna ku qorayn la imaada.
Haye. Waa macne caadi.
Magaca Soomaalidu yani ay ku dhex jirtana iyadana iska reeba, wax noocaas u dhiga.
Iska reeb.
Marka waa afkaar iyo aragti hadda la iibinayo weeye oo maxaan ku idhaahdaa la wado.
Waa olole wey, afkaar ay wadaan, ha. War tu soconaysa ma ahe, tu soconaysa ma.
Waa la bedeli karaa magacyada, waa la bedelaa calamada, waa la bedelaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro Switzerland muxuu kala soo laabtay?
Yani waxba kale muuna soo laabanin oo waa iska caadi dee, meesha wuu tegey.
Haye. Yuu la soo kulmay?
Meel makhaayadana wuxuu kula kulmay, soo ma ahayn, Isaaq Herzog nin la yidhaahdo oo madaxweyne ka ah Israa'iil. Miyaa taqaanaa madaxweynaha Israa'iil?
Ma madaxweyne?
Israa'iil madaxweyne ay leedahay. Etoobiya soo madaxweyne ma laha?
Mid sakaraad ila.
Dee kaasoo kale wey, kaasoo kale wey.
Haye.
Marka kii oo kale meel makhaayadahay ku kulmeen.
Kii oo kale la soo kulmay. Makhaayad mise sharkii?
Maya, meel makhaayada shir ma tegin dee, shir ma tegin, meel makhaayadahay ku kulmeen.
Haye.
Meel makhaayadahay ku kulmeen, adigu hoteelkii u deganaa dabcan yay ugu tageen.
Ha.
Marka meel xoogaa casho diini ah lagu hayey.
Casho diiniya.
Haa, casho diini ah lagu hayey.
Casho diiniya jirta.
Waxaa la yidhahdaa Shabbat dinner, wax la yidhahdaa jira oo ay samaystaan xilli ku maaragtay iyagu dee ay aqoonsan yihiin, haa, oo waa casho diimeed yacni.
Ay leeyihiin. Haye. Waa munaasabad diineed.
Munaasabad diimeed weeye, haa.
Haye, haye.
Taasuu markaa ka qayb galay oo maxaan ku idhahdaa dee sawirada la arkayna waa ku yaaleen meesha Shabbat dinner, cashada yani Shabbat waxa la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Marka meesha waa un la isugu yimid, cashadaasaa lagu wada cunay, waana lagu ducaystay. Way ducaystaan oo waxbaa la isku sayraa.
Kuwani dee ducada kuma jira.
Way ku jireen. Taxliisha iyagaa bixiyaba, taxliisha soo cabey waxaa waaye wax yani maxaan ku taxliil oo kale ma aqaan. Kaadi miya ahayd horta? Waxaa jira qoladan baastarka, maya, kuwan baastarka la yidhaahdo soo ma arag, wadaadada waaweyn ee kristanka.
Maya, war kuweena kuma jiraan, kuweena kuma jiraan. Eh. Ha.
Waxaa jira Diridhabi iyo soo ma arag kuwa qayliya subaxa Axadda ah inay tahan jecelahay yay baaldiyoy la soo kal lahaan.
Eh. Eh. Eh.
Baaldiyadaa marka waxay geliyaan burush, waxaa saynta fardaha oo sama oo ma arag.
Ha. Bolodka.
Haa, oo la soohay buladka geliyaan, marka way firdhiyaan. Soomaalida marka waxay dhahdaa waa kaadiyo, waa laga cararaa. Iyaguna waa taxliil bay dhahaan oo qofkii biyahaas gaadhaan waa barakoobayaa baa la yidhahdaa, oo maxaan ku mana dhimanayo, maxaan ku wax allaaliyo wixii u baahdana waa helaya haddii laba saddex subax ay kaadidaas soo gaadho.
Biyahaas ku dhacaan.
Haa, iyaguna waa sidoo kale oo maalinka sabtida ah habeenka cashada waxaa weeye jeerigaamaa la keenaya, waa la isku sayraya, waa maxaan ku waa la iska buuxo.
Waxooda isaydhaan. Eh. Marka hadda odaygii ma lasoo dhalmiyey?
Odayga dee kolley ma aqaano taxaliishaas, taxliil yuhuudeed.
Odayga leexday, odayga leexday.
Marka ma taxliishu waa gaadhay kolley.
Madaxweynaha Madaxweynaha tacliisha ma gaadhin.
Marka waa gaadhay taxliishan, cidina kama badbaadisa meesha haddaabad gashayba meesha ood ka qayb gashay ood ka khudbaysay, waxaa weeye oo ka hadashay.
Danaha qaranka kala hadlay. Eh. Eh.
Waxaa weeye qasab taxliishu waa ku gaadhaysa ama weli waa cabaysa. Taxliishu qaar la cabiya, qaar
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa laga baran karaa marka waxan maxaa laga fahmi karaa?
Muhiimaddu maya Waxay tahay maleeshiyaadkaas waxaan leeyahay reer Hargeysa soo dhoweeya.
Ya.
Ciidanka Abushabaab baaqigiisii iyo Abusataar Iyo ma waaba sidaaba dee.
Si kale u dhig. Saa markaad leedahay waa tuubaraac baad u
Maya, hadday diidaanna u daran, hadday yeelaanna u daran.
Hadday diidaan baa u ron.
Haa, laakiin u daran oo Israa'iil waxa waaye dib bay u istaagaysaa.
Ha u istaagto, maxaa annaga misrakan kor
Dee ma doonayaan inay dib u istaagto, inay soo yaacday doonayaan.
Ma way doonayaan.
Waatana mudaaharaadyaa ka bilbilowday Soomaaliya, Hargeysa, meel iskuulaadka iyo Burco iyo Israa'iil baa la diidan yahay.
Maxay ka wadaan Maxaa lagu diidanaya?
Sheekh Mustaf warkiisii baa gaadhay dadka.
Marka way yara baraarugeen.
Warkii Sheekh Mustaf baa gaadhay dadkii, marka waa kaceen.
Waar xalay qaar baan arkay waxay leeyihiin annaga Sheekh Mustafa maanaa dooranin, Madaxweyne Ciraan dooranay, isagu meesha noo qaadan aadaynaa.
Dee kan Ilaahay baaba doortay, waa sheekh, waa warathatul ambiyaa weeye.
Waa run, laakiin annaga hogaamiye noomaa bay.
Soomaali garan. Doorashaba uma haddayna hogaamiye isaga ka dhiganin oo ayna isaga ku dabafaylin oo aanay diinta iyo cilmiga Ilaahay ka dhegaysan, dee meeshay u weelbanaysanayaan waa la arkaya.
Diinta waa laga dhegeysanaya laakiin
Ma dee wuxuu ku hadlayba diinun bay ahayd.
Isaga la hogaami maana odhan kaan siyaasadda u dirsan kaa weeye.
weliba isaga Hogaamiyaha rasmiga ahi waa isaga iyo culimada kale ee daacadda ah.
Marka iyaga warkooda in la
Iyaga warkooda in la raaco, wayna qaateen dad
warkii dowladda ee la doortayna ee siyaasadda loo dirayna.
Dee taasi waa siyaasad.
Dee siyaasaddii kuwaasaan lagu matelaya.
Siyaasaddu fiiri, markay xumaan keento dadka la rabaa inay saxaan waa culimada oo hagaajiyaan oo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ay kusoo dabaalaan.
Aad baad mahadsantahay Jaamac, waqtigaa inaga dhacay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.